Tegey Ifaan tegey, Dhagaxley baan tegey. Lifeka hooyo, yani qof aniga hadda hooyadii oo kale baa tahay adduunyada.
Waa sax hooyo.
Wax badan baad soo aragtay anigu aan arag.
Waa sax.
Nolosha maalinba meel bay ku istaajinaysaa, hooyo.
Waa sax.
Wax walbana waxaa waaye sabar bay u baahan taha, waa la iska sabraa, ma fahanteen?
Waa sax hooyo.
Sax, taasa been tahay, bro.
Ah, marka adduunyada waa step by step. Maanta meesha aad joogtid berri ma joogaysid. Rag shalay noolaabaa maanta dhintay. Qof baa maanta dhalanaya, qof baa maanta fakri noqonaya oo hantidiis, hooy, ay gubanaysaa. I can wax walba waan ku dareemi karaa, hooy, nolosha iyo caqabadaha ay leedahay qaxootiga waan fahmi karaa. Hooyo sidaadoo kale aniga soo korisay.
Waa sax.
Qaxooti waan soo arkay, ma fahantay? Marka adduunyada wax walba waxa waaye dhibka waa laga baxayaa, dhib.
Ha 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 hooyo, nin noolow banaa ku fila waay.
Ha, dhib waa laga baxaa, hooyo, dhib laguma jiraya hadduu Ilaahay Allah.
Waa sax hooyo, waa
Marka qofka noloshiisa inuu ka faanamaa, dadka backgroundkooda inay qariyaan baa laga yaaba, yidhahda aniga qaxooti weligay ma tegin. Aniga Dhagaxley, Ifo, Xagadheer, Kaakuma, meel aanan lugteyda dhigin ma jirto. So life maantana alxamdulilah, and I hope adinkuna waad ka baxaysaan, hooyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, libax.
Ha, backgroundkii kama faano aniga iyo nolosha aan ku noolaan jiray. Game baan ciyaarayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Alla idmo.
Marka insha Allah 10 gacan baan ciyaaraynaa. 10-kaa gacan, I hope wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo wax idan dhaamaba ay daawanaya, 863 qofood ba ay daawanaya oo dunida dacladeeda wana wada Soomaali.
Waa sax.
Kii diyaarad soo diraa iyo kii libaax soo diraa iyo kii mooto inoo soo diraa, waan u duceynaynaa. Wax allaale waxay adduunka jecel yihiin iyo aakhira waan ugu duceynaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Adduunyada walaal lagu yahay. Waxaan rabaa hooyana waxay la sheekaysto. Hooyo, Soomaaliya dhankeed ku noolaan jirtay?
Ya.
Soomaaliya dhinaceed kaga nooleen?
Aniga Soomaali waxaa oga noolahay Kismaayo aan kusoo koray marka hore. Xaafadda Calinley ayaan kusoo koray.
Maasha Allah.
Inta kale oon ilmahan aan dhalayna, kuwaan inta hadda qaxootiga ama ku dhalay, inta kalena baadiyaha ayaan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
91-dan inta imaaday ilaa hadda meeshaan iska fadhiyaa.
Sax.
Waa kaa, hooyo.
Xasanow, haddii meeshana gifta la idinkugu soo diro, gabar baan maalinxaas hadda caawinayay, lacag baa loo aruurinayay gabadhii, akoonkayga loogu soo dirayay. Haddii hadda gift hooyo loo soo diro, muu bixin kartaa?
Haa abu, waa loo bixin karaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adduunyada waxa dhalinyarada ku dhibtooda, waxa la rafaada waa hooyo. Aabbo qaybtiisa qaadka iska qaataa, meelahaas iska qayilaa, ma fahamta? Islaamtiisa.
Taasa
Waa sax.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha.
Maanta ma sax abu, xaqiiqada wallahi.
Runta wallahi.
Haa, marka hooyo waa kuwa dadka ku dhibtooda, carruurtooda soo koriya, hadday wiil noqoto iyo hadday gabar noqoto. Maanta dhibaatada ugu badan ee bulshada dadka wax ka saara, dhibaatada ka bixiya, waa hooyooyinka Soomaaliya. Hooyo caano iibinaysa baa arkaysaa, mid digir iyo dhuxul laami ku iibinaysa baa arkaysaa, mid cajiin gadaysa baa arkaysaa, mid maqaaxi yaroo buusha meel uga furan yahay baa arkaysaa. Hooyo waa jannatu dunya, hooyo la'aanteedna waa abaar. Ma fahanteen?
Sax.
Hooyo la'aanta adduunyada hubaashii sooma uusan dhihin. Allah u naxariista Abwaan Hadraawi ya.
Waa sax hooyo.
Allah u naxariisto. Hooyo waxay tahay maanta cid looga sheekeynaya ma jirto. Lifeka hala share garaya asxaabta si naxariis leh. Hooyo Soomaaliyeed baa meesha inoo fadhida, hooyo Soomaaliyeed oo garab idinkaga baahan, hooyo Soomaaliyeed oo xeryo qaxooti ku jirta, hooyo Soomaaliyeed oo aan maanta carruurteeda kaga farxin karin waxay u baahan yihiin, hooyo Soomaaliyeed oo aan awoodin dawo inay iibsato. Hooyada Ifo kuleelkeeda anaa garanaya. Qaarkiin inta badan ma aanan tegin, laakiin Ifo waa meel boor badan, waa meel hadda haddaad qubaysato qofka xitaa aan la aaminayn inuu hadda qubaysta, yacni boorka iyo qoraxda meesha ka jirto iyo nolosha. Ifo anaa garanaya. Waxaa intaa kuusii dheer, habeenkii adoo iska jiifaa hanqara leh ama dibqalooc ama haraan qofka isu yaqaan baa iska kaa qaniinaya meesha.
Sax waay.
Sax, taasa been tahay.
Nolosha Ifo si fiican baan u garanayaa.
Waa sax.
Hadduu Ilaah yidhahdo, hooyadaas Soomaaliyeed maanta aan caawino, wixii wax haysta, kii wax uu heli kara, Ilaahay dartii wax uga soo diro. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa wax walba uu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waxaan rabaa hooyo inay hal mar la hadasho Ilmihii ile annagoo dhan waxa waaye hooyo dhiblaan oo dhasha weeyaan. Hooyo, hal mar ilmahaaga la hadal. Ilmo Soomaaliyeed baa ku daawanaya, wiilal iyo gabdho isugu jira, 919 qofood baa ku daawanaysa. Hooyo, maxaad leedahay?
Hooy, waa mahadsan yihiin wiilashayda, way salaamihiin. Hooy, waan salaamay 110-ka aan ku salaamay. Hooy, dee arrinta qaxootiga, qaxootigaan iska nahay, waxaan rabaa in nala caawiyo. Hooy, shaqo abuur noola sameeyo.
Insha Allah.
Insha Allah, billahi kariim, way salaamihiin taas.
Hooyo. Maasha Allah. Hooyo, tusaale ahaan oo kale, Ifo shaqa abuur oo kale hadda, tusaale ahaan oo kale, haddii kabar yar lagu furo oo qudaar iyo waxa aad ku iibisid, inta Ilaahay gaalada wax kaaga soo qaaday oo Ifo lagaa qaaday, dabcan waad kumeel gaaray kusii noqonaysaa, nolosha way kaa caawin kartaa, sax?
Haa.
Imise camal baa kugu filan baad isleedahay, hooyo, qiyaas ahaan, oo aad yani meel yar oo meherad yar oo qudaara oo aad inta Ilaahay gaalada wax kaaga soo qaaday aad kusii meel gaarto, meeqa camalaa kugu filan baa isleedahay?
Dahoy, meeshaan wax la goynaa male, wax walbaba cirkaa loo dhuftee. Kii haafka bariiskahay waa 3500.
Sax.
Korta waa shan iyo saddex iyo shan iidana.
Sax.
Burka asagana cirkaa loo sii qaaday, wax la goynaa ma jirtaa hooyo macaanta. 100,000 haddaa lagu dhigo maanta, wax kasoo qaaday maba lahaba.
Maasha Allah. Tusaale ahaan oo kale hadda $2,000, $2,000 caawa haddii gacanta lagaa saaro, miis yaroo qudaar iyo waxaa ku iibsata ku goysaa?
Haa hooy, haa, waa lagu waxaysan karaa.
$2,000 adiga waxay noqonaysaa 200,000 oo Kenya money meelaha bay noqonaysaa, saan u malaynayo.
Sax, haa, intaasay noqonaysaa umaleyna.
200,000 oo Kenya money bay noqonaysaa. 200,000 oo Kenya money caawa hadduu Ilaahay dhalinyaradan kaaga soo qaado, waa $2,000, way dhiibi karaan. Habeen dhexdaas waa dad intaa uu milyan loo diraya oo alxamdulilah nabad qabo, hilib ku quraacdo, ku findhicisha, way ku siin karaan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan aaminsanahay kii maanta wax ku siiya Ilaahay dartii kuu siiyaa oo aad kabar yar ku furataa, kolley wax qaldan kuma samaynayid, wax xun kuma samaynayid. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Inaa waxaa sadaqa aad kasii dhiibto, aad dad baahan wax ka siisa mooye, hooyo Soomaaliyeed maanta waxaa tahay wixii la siiyaa ajir baaba laga sii helayaa. Oo qof kasta ee Soomaaliyeed ee maanta Ilaahay dartii meesha wax kugu soo diraa, waxaan aaminsanahay oon hubaa, sidaan u hubo inaan maalin maalmaha kamida dhimanayo, inay meel u taallo, xoolihiisana iska nusqaami. Ma fahanti? Waa hooyo Soomaaliyeed. Bal eeg hooyadan maanta markaad wax siiso, miis yar markay wax ku furato oo ay dirac baatay kasoo iibsato, markuu Ilaahay wax ka siiyo oo ay salaada ku tukato, ajir baad ka helaysaa. Ma fahantay? Marka hooyadaas Soomaaliyeed maanta wax 2,000 kama hoos marinayno, laakiin 2,000 aan ka bilaabayna oo dollar. Waxay sugyaa, waxay noqonaysaa tusaale ahaan oo kale 200. Calculator yahay, calculator waxaad samaysaan 100 coins waxaad iigu dhufataan, ma 400, boqol, 400,000 oo coins waxaad iigu dhufataan 0.005. Calculator yahay.
Maxaa dhahay? Ku socod abo.
Waxaad qortaa 400 oo kun, yani afar 400,000 baad qoraysaa, waxaad ku dhufanaysaa 0.005.
400,000. Zero point
005.